ATMIS ayaa sheegtay in ay ka go'an tahay in ay ka qayb galaan howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab. Howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa mar kale xaqiijiyay in ay ka go'an tahay in ay taageeraan howlgallada militari ee ay Soomaaliya hogaaminayso ee ka dhanka ah Al-Shabaab si loo xaqiijiyo nabadda iyo ammaanka Soomaaliya ka hor inta aan la gaarin Diseembar 2024. Hadafkeena ATMIS ahaan iyo dhammaan daneeyayaasha howlgalkan waa in aan aragno Soomaaliya oo ammaan ah, xasiloon, barwaaqo ah oo nabad ku nool iyada iyo adduunka intiisa kale. Taliyaha ATMIS ayaa sheegay in ay socdaan shir jaraa'id ah oo lagu qabtay xarunta ATMIS ee magaalada Muqdisho. Wejigii koowaad ee dhamaystirka ayaa lasoo afjaray bishii Juun ee sanadkan. ATMIS waxa ay kala baxday 2000 oo askari, waxayna dowladda ku wareejisay lix saldhig oo ay horay uga howlgeli jirtay, iyadoo la raacayo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 2628 iyo 2670 ee 2022. Si wadajir ah Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, ATMIS ayaa horay usoo gabagabaysay qiimeyn farsamo oo lagu sameeyay wejigii koowaad ee howlgalka, waxaana hadda la diyaarinayaa 3000 oo askari oo dheeraad ah in laga saaro Soomaaliya. Talooyinka qiimeynta farsamada ayaa la horgeyn doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 31-ka Agoosto, iyadoo la filayo in macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan diyaar garowga wejiga labaad la filayo 15-ka Sebtembar. Ka bixitaanka 3000 ee askari wejiga labaad ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo dhammaadka bisha Sebtembar, sida ku cad qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee uu tirsigiisu yahay 2687. Taliyaha ciidanka ATMIS ee Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey ciidanka ATMIS howlgallada militari ee ay ka kaashanayaan ciidanka dowladda, kuwaasi oo ka socda gobolka Galgaduud. Geesta kale, taliyaha ciidanka xoogga ayaa ku booriyey beesha caalamka in ay sii wadaan taageeridda geedi socodka nabadda ee meelaha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin abuurista ciidamada, qaadista cunaqabateynta hubka, kobcinta awoodda iyo bixinta dhaqaale xal waara u noqon kara ATMIS iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu ku bogaadiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku guuleystay in ay la wareegaan lix saldhig oo hordhac ah oo bishii Juun lagu wareejiyey, iyagoo xusay in ATMIS ay sii wadi doonto taageeridda hoggaanka kala guurka ah ee ay Soomaaliya hormuudka ka tahay, taasi oo ugu dambeyn ay ku wareejin doonto mas'uuliyadda amniga oo dhammaystiran dhammaadka sanadka soo socda.